Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii waagu uu kuugu baryay nabadgelyo, caafimaad oo aad soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa uga mahad celisid nimcada faraha badan ee uu ku siiyey. Markuu waagu noo baryana aan dhahno: "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru." Waa mahadsantihiin. Waa mar kale iyo sheekadii Faris Baasim iyo gabadhii Laare aheyd oo noo maraysa qeybteedii labaad. Iga raali noqda baryahan maadaama aan idinka soo daaho. Waxa waaye businesskii, xijaabadii, adduunkii oo dhanaa isku wadaa, dal iyo dibadaan u kala diraa, waa soo adeegaa, biinkiisii adduunkiisa isku habeey. Waxaan ku dhahay kii inta laga gashanayo ku habeey, yacni xijaabo naacima oo kaala arago. Hadda meesha waa inaad 2 saac 3 saac ii jirtaaye, saa u naacima waa inaan soo dooqaa. Maray mara ma tahay xijaabadan lagama dhigto, ma fahanteen? Maray mara ma tahay lagama dhigto. Nooc walbo iyo xijaab walbo oo Maleesiyaan ah waa iga helaysaa. Qaybta commentigana biinka mar walba waa ku qabtaa. Haddii weli aadan iga soo dalban, dal iyo dibad meeshaa joogtid xijaabadeyda waa kasoo dalba kartaa. Walaalaha igu cusub ee TikTok iiga imaadana waxaan leeyahay idinkana soo dhawaada. Marka waxyaabahaasaa ku mashquulay, iga raali noqda. Waxaan isku dayayaa idinkan inaa waqtigiina idin siiyo, businesskaygana waqtiga siiyo, maadaama dadka businesska iiga imaadaba ay yihiin asxaabtayda quruxda badan ee ii imaaday ee iga adeegtay. Aadayna farxad iigu tahay, wallaahi aad bay farxad iigu tahay inaa igu support garayseen oo dal iyo dibad aa iga soo dalbateen. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo sidaa iigu niyad dhisteen oo waxaan ku idhi iiga adeegateena. Farxaddayda lama soo qiyaasi karo. Maalin walba anoo shandad jiidaayo ayaa magaalada laygu arkaa: "Xagee u socotaa?" "Xijaab Maleesiyaankiiaan gabdhaha ka dabageynaa." Groupka aanan aqoonin sida loo xirtana, animaa iga liidataa, xaa kugu dhacay na saa inaa u qurux badnaad soo ma rabtid? Bal sugaan iskala qaqaloociye yaa animaa iga liidataa. Anigaba waa barte, video waa kuusoo duuba, weli waa iga fursad badantaa. Ani meelaan video ka fiirsada maba aragay. Hal gabaraa inay tus markaan baranaye saa inaa waa asturnaatid yaa. Mar dhowna insha Allah biidnillah bilooyin le ii kaadiya saa aniga dharka ugu design garaysto. Mujeedaa yaa iga asturan? Ilaahan kugu dhaariyey, gabaryahay, bal fiiri saa aan idinkugu soo design garaynaa insha Allah biidnillaah. Marka wax yar iyo wad keliya aa iga xiga, janjarta tartiib tartiibaa loo koraaye, saa uu ogaada. Waa mahadsantihiin idinkana waqtigiina. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan idin siiyo, businesskana waqtigiisa siiyo. Waa aa mahadsantihiin. TikTokgayga haddaadan aqooninna, halkaan maa joogte? Ilaan TikTokga waa ka jiifa, waa la iiga baahnaa. Jah Ayaan Goobdoonaa ku qoran, soo aad. Xaa kugu dhacay? Facebook pagekayga isagana soo aad, Ayaan Goobdoonaa ku qoran. Meel walbo saasaa usoo indhaweynaa haddi kadib. Meel walbo waxaa la dhihi jira meel walba ka muuqo waa lagu muuna beelaa, laakiin hadda meel walba ka muuqo waa lagu muunad yeeshaa waaye. Waa mahadsantihiin. Sheekada gabadhii Laare ahayd iyo wiilashii, labada wiilee saaxiibada ahaa ee lagu kala magacaabaya Baris, Baasim, Baris ku lahaa, Baasim iyo Faris, waxay qeybteedii koowaad noogu soo dhammaatay gabadhii ayadoo sariirta ka kacday oo waxaan ku iri jacayl sakaraad la noqotay oo jafjafatay oo jaamacadeedii dhammayday oo naag shaqaysata oo isku toosan. Waa asagii wiilkii Baasim ahaa uu raadiyey. Saa markuu u raadiyey wuxuu isku dayey inuu waraysto. Waxay tiri: "Warheedhe, qabriyaan kasoo noqdo, maanaaba noolaaba, halkee igu ogee naa? Maxaa iisoo raadi weysa?" Anigay aheeday tiri inaa isoo raadisidoo noloshiiaan ka dhacayo, jacaylkii aada ogeed ayaan u qabay saaxiibka, Ilaahay ayaa iiga roonaado, waa kan anigaan shaqaysanayo. Allah, ma shirkadan weynaa furatayo? Halkiyaa la isku waraystay oo lagu kala qaatisaa. Wiilkii walaalay gacalis wuxuu dhahay: "Intaasoo sane waxaan kaa qarinayay, aan barabaa inaan jikugu siihaye, ii sheeg walaalkeeyaa too, waa ku jeclo." Haddii gabar hadday ku tiraa walaalkeeyaa taa, jacdii ugu dambeysa waaye. Naa wuxuu dhahay: "Walaaltinimada ha ii dambeysee, waa aan ku jeclahay." Gabadhii qaracan ma waalantay tiri: "Ana weyn wuxubu weyn, ana weyn wasawaaji weyn," ay Suudaantu dhahaan. "Aniga iyo jacaylay," tiri, "walaal intee isku jirnaa? If kaba jaceylaan u maqlay," tiri, "aan u nacay," tiri, "maba maqli karaba. Marka la dhaawacmo oo xiriiradu halaabaana, wallaahi qofka way kusoo dhexeen inuu jaceyl oo dhan uu naco." Waxay tiri: "Aniga walaal jaceyl ma maqli karo, mana la isoo agmarsii karo. Ina aan nin dambe jeclaado qalbigayga geliyana go-aanaa ka gaaray. Marka walaalkayaa tahay, cise iyo karaamo iyo sharafaan kuu haayaa, laakiin jaceyl iyo afaarihiisa, walaalow maxaano, iga soo afjar, ma rabo. Haddaa walaaltinimo aniga adiga naga dhexeyda ay sii soconayso, ahlan wasahlan." Wiilkii indhihii buu mirig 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 ka siiyee. Wuxuu yidhi: "Okay, walaaltinimada noowad." Wuu fakaro, wuxuu is yiri: "Walaaltinimada kaama daraysee, maalin ayay kuusoo qalbi jilci doontaaye, gabadha walaaltinimada uga faa'iidayso." Waxay ku tiri marka: "Ahlan wasahlan, aniga adiga walaaltinimo ayaa naga dhexaynayso. Marka walaal macaani waa kaasaa." Waayahay uu yiri.
Halkii ayaa wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, aniga ma shaqaysto, shaqa la-aanaa igu dhacday, dee meeshaanaa taataagana. Waxay tiri, aniga aaba shaqo ku siinaya. Isagiyaa wuxuu yidhi, ka waran haddaa kula shaqeeyo, aan dee aniga adiga noqono dad isla shaqaysta, gacanyara ii noqonayhay tiri. Ahlan wasahlan, jecliya gabar saa madaxeeda kor ugu qaada, gacanyare a ii noqonaya, soo dhawow. Halkii uu gacanyare u noqdo wuxuu yidhi, haddaan ag fadhiisto, ka ag muuqdo, saa dharka usoo taagto, maalin walba ay aragto anoo qurux badan, ayadaaba iska kay jeclaa doontee, waa inaana fursadda aanan iska lumin. Baxdeen shaqaalo u noqde. Sidii ayay labadoodii subax walbo indhaha dhac isugu siinaayeenoo sidaasuu u daawadaa. Wuxuu yidhi, maanaaba guur diyaar u ah, waaba degdegoo nacasaa ahee, inaan gabadha rig rig waa ku jeclaha dhoo maba ahaynba. Waxay ahayd inaa idhaahdo shaqo keliya isii, kabacdina aa meelaha ka gaagaado. Hadda wiilkaana saaxiibkiisa waaba ka horreeyo, waa ragga afka yacni gaabanoo aanan dumarka ku degdegin. Bacdeen waxay isla shaqaystaanba. Dhanka kale ninkii Faris ahaa waa uu kuu xanuunsade. Markuu xanuunsaday xaaladiisiyaa laga yaabay, isbitaalaa la dhigay, koomuu galay. Ilaan daakiradiisii, macnaha xusuustiisii ayaaba usoo noqonaysaba, xusuustiyaa usoo noqotay. Mar alaale iyo markii xusuustii usoo noqoto, waagii ku bariyey, anigu xaggeen joogaa? Anigu intaasoo sana xaggaan jiray? Naagtiisii saa markuu u fiiriyey, naa adigu yaa ahayd? Naa halkee iiga imaatay? Oo dadkaanoo dhan xaggee iiga imaadeen? Baxdeenay tiri, anigu xaaskaagiyaan ahoo 5 sanaan isqabnayo, intaanoo carruuraan kuu dhalay. Naa Laara aaway? Naa aaway xabiibtaydii? Aasay tiri, ma naagtaa saaxiibka ahaa jirteen? Aasuu yidhi, saaxiibka ha ba'yeenaayaa, naagtaas gabadhaas waa aan jeclaaye, adigu xaggeed iiga timid? Waan guursan rabay oo quduubtayday aheede, adigu yaa aheyd? Waalidkiisaa celceliyey, gabadha tani waa xaaskaagoo intaasoo carruuray kuu dhasho, xusuustii habeeshayoo waa kaasaa. Allama Laaraan guursanin, allama Laaroo soo taagan anaa kala guursaday, alla halkeen jiray? Halkii ku calaacale. Waxaa la yidhi, calaa ayati xaal, Laaroo dhan waa iska ilowday, taariikhdaasaa idin dhex martay, gabadhii waa aad nacday, gabadhaanaad jeclaatay, tanaad guursatay, jaceylkaaba oo yidhi oo jinni ku dardarye, iga leexo. Gabadhii guriga intay iskula nool yihiin saasuu u karaahsadaayo, naa maxaad ahayd? Naa halkee iiga timid? Cirka lagaa soo tuur, adigu balaayo daldalaa. Ayadana way yaabtaa reerka. Waxay tiri, haddaad nacday oo aniga aad i nacday, owlaadaadana ma nacday? Naa owlaad goormaan dhalay? Maba aqaano owlaad goormaan dhalayoo iyo adiga iyo firkaaga iyo faracaagaba midna idma aqaanee, orodoo iga gees leexo. Gabadhi waagiyaa ku barye. Isla markiiba kabihiisii gashta. Markuu caafimaade wuxuu raadiyey saaxiibkiisii Baasim ahaa. Saa gurigii hadduu ka raadiyey waaba uu ka waayo. Waxaa lagu yidhi, dee halkaa iyo halkaa ka raadi. Suu usii socduu Baasim u tegay. War Baasimo, Baasim waa yaabe. Wareedha Faarisow, ma maskaxdiyaa kuu soo noqotayoo ma xusuustaadiyaa kuu soo laabatahaa? Warniyow ii waran, xaggee ku dambaysaniyo? Wuxuu dhahay, aniga waa soo burisoo waa inacdayoo dee qadaadiicdii yareed aan kugu soo darsaday aa iisoo tuurte. Aawa Laaruu yidhi, waxaa la iiga darane, waxaa la iiga darane, aawa gabadhii Laare aheed? Laarana waa aad nacdayoo waxaa tiri dee agtayda sooma mari karto, waa kaasaaho naagtaasaad guursato, owlaadaad dhashee, gabadhaa iska ilo. Waryaa mawaalantuu dha, Laara meel iigu sheeg. War Laara meel kuma ogiye niyahow, waa kaasaay, gabadhaa ka sabar. Waa iska tege. Gabadhiyow mashriq iyo maqrib ka raadiye. Saa ileen wuxuuba soo ogaadaba kani waa saaxiibkii Baasime inuu Laaro u shaqeeyo. Maalin kale inta u imaado oo kalarka halkaa ku dhegay oo yiri, wallaahi naftaan kaa qaada, haddii kale waxaad ii sheegtaa gabadhii Laare ahayd meeshay ku dambeyda. Walaal, anigu Laare ma aqaano, meelay ku dambeydana maanan arag, ee aniga maxaad iga rabtaayo maxaad kalarka iigu dhegan tahay? Waryaasoo rafiiqayga maadan ahayn? Soo saaxiibtinimo wanaagsan oo qurux badan ani adiga nagama aysan dhexaynin? Goormaasaan iigu soo kala wareegsatay oo ay dhehaysay Laara ma arag, meelna kuma ogi? Walaalo idhegaysuu dhahay, gabadhaa waxa aamarsiida, wallaahi haddii ay ku aragto inayna kusoo dhaweyneynin, weji aad yacni ku ag istaagtidna kuguma yaalee. Waa guursatay oo gabadhii dartaayay saruur ugu aruurtay oo noloshii ka dhacday oo waa sakaraaday oo habeen iyo maalin ay dhareerka kaatirayda, adigna waad nacdee. Walaal, gabadhaa iska daa. Waryaa idhegaysuu dhahay, horta kadaabaa tuu dhahay, inaa gabadha la shaqaysatid oo u shaqaysid waa la iisoo sheegay. Yaa kuusoo sheegay? Ciddaadaa iisoo sheegay. Ee waryaa ii sheeg gabadha. War gabadhaa walaalo macaanow, waxaan kaaga qariyay xumaan maahane, walaal waa in gabadhaas aysan weji kuu haynin maa iska daysid, weji gabaxnimaha kala soo kulmine oo aniga maa turjumaan iiga noqonay howdhaa. Laaro gabadhii aan isjeclayno, isku ifka isku jeclayno, is ilaashanayna soo maahan? Hadda gabadhii aadba waa nacdo, aadba waa isbedasho oo naa kale aad guursatay oo nolol kalaad suubsatay oo owlaadaad dhashaye, gabadhaasuna Nin naa qaba ma ay rabtee, maxaa waqtiga isaga luminee? Waqtigu waa qaali waana dahabiye. Walaal macaanow, jid cadamar gabadhaasi jid madoobay martee. May kalarkii inta ku dhagow yidhi, haa, waaba kaa shakiyey. Adigii Laara horta ma waxaa idinka dhexeeyo? Waa maxa waxaa igula hadlaysid? Waryahaan aniga iyo Laara miyaana soo dhexgelay dhexdeena ku deeqda? Gabadhii ii sheeg, haddii kale kawaan kaa siinaa. Waxaan kaa celinayay maxerada salkeeda ahuu yidhi, halkaa iyo halkaa ayay Laara ka shaqeydaaye. Haddii aad weji kasoo helaydid oo ay ku soo dhaweeyhaydo, orodoo walaal. Wuxuu dhahay, orodoo aad. Jaf iyo hiriguu dhahay. Jaf iyo hirig hadduu dhahay, Laaro u tegay iyadoo saa kursigii wareegaya. Midha Allah, haddaan ku fadhi lahaa waaba isku kala wareeji lahaaye. Jecliyaa naag nool ugu fadhida saa. Markay u aragtay tiri, war maxaad ahayd? War halkeebaad ka timid? Kiilayga rogayba reedyada ku saaro anna kama ridi karo. Markaan dhihi jira waa war maxaa aheedoo halkee ka timid? Aniga maadani aqoon, aniga Faaris soomi ihi, Faarisul axlaamkaa ku riyoo jirta soomi ihi, xabiibkaagii gacalyahaagii soomi ihi. Kor iyo hooseysaa intuu ugu fiiriday ee tiri, waa soo qaldoonte, waa soo qaldoonte, kuma aqaano ee ordo albaabka iiga deg. Dhulku isla dhacay. Toolbeelayey, maanaasaay dhehee, soo intaasoo sana isma jeclayn, soo xubo xayaatigaagama ahayn, zamaan baa aheede, hadda ma tihide, albaabka iiga deg. Markuu diiday, wallaahi shurdadan kuu wacaaya tiri, albaabka iiga deg. Asoo niyad jabsan oo cagaasaa u jiidaay uu ka soo tegay. Waxay tiri, waryaah, ma markaa naa guursatay? Ma markaa anigoo dhareerkaaga tiraay oo ku dul taagnaa oo xusuus la-aan ku jeclaa aasaa inta ii fiirda naa kale iga raacday aa aniga isoo raadine? Oraday tiri, waaxid naa qabana ma rabo, haddaa nin kasoo hartidna kuma rabee, albaabka ka cagacagee. Wuu soo cagacageeyey. Intaasoo hadaloo aamoodid nugleer yaa asagoo hore loogu soo saariyey uu soo dhaqaaqay. Xaaskiisii markuu u yimid uu ku qadaanqadayoo, naaya ayuu dhehe, fidna cinda geelba waa adiga. Naa wuxuu dhahay, gabadha aan jeclaa ee ifka aan ugu jeclaa maadaa iga indha tirte? Naayaa, saddexdaadaa ku furantahe, ordoo dharkaaga aruurso. Gabadhi waagiyaa ku bari, war owlaadda naga dhexeydana. Naa owlaaddaa ha dhimata maku idhaahe, taan owlaad rabay inaan ka dhalaba waa waaye, orod owlaadaadana ma aqaan, albaabka iiga deg. Wuxuu isleeyahay marka haddii aa gabadhan furtid, Laarana aa u noqotid oo aad tidhaahdid tii waa soo fure, Laaro kuma soo burinayso, waa ku soo dhaweehe. Gabadhii u tegay, naa Laaro, naagtii dartaa baan u soo furay, waan kuu madax bannaanahay, ifkaadaan kuu jeclahay. Laakiin markay halkaa maraydo waxay ahayd inay ku qadariso, waayo wiilkani maskaxduu beelay, miir ma uusan lahayn, qofkii shala uu ahaa ma aha. Laakiin qalbigu waa sida warqadaas oo kale, sida warqadda magacyadooda aan kusoo qortay oo kale waaye. Haddii mar la dhaawaco waxa waaye waa sidii loo dhaawacay, sidii loo dhayo aaday u adag tahay. Gabadhaana dhaawacii ay ninkan ka qaade ayay ninoo dhanba u nacday, asagaba iska daayay. Intaasoo nin ayaa soo doonato, nin walba waxay tiraa may, wax unbay ku nacdaa, in unbay ku nacdaa. Guur way rabtaa, haddana kalsoonidii ay ragga ku qabtay ayaa ka qafiiftay. Calaayi taxali aan war idinku daalinine, gabadhii waxay tiri, waryaa, nin haddaa kasoo harti iska daa, inaad naag aniga iisoo furto ma rabee, albaabka iiga deg. Maalin alla keena meeshaas wuu istaagaa, ilaa markii dambe gurigeedii iyo waalidkeedii uu ku calaacala, faarisaan ahay, faarisul axlaamkeedaan ahay, waa jeclaa, waa ogeydeen, ifkaan ugu jeclaa, ee gabadha igala hadla, gabadha igala hadla ah. War gabadhan kuma rabto, waa ay ku nacdee, orodoo albaabka nooga deg. Halkii ku baroorta, ku baroorta, ku baroorta, booliska ku waceynaa haal dhahay. Wuu iska soo baxay asagoo xanaaqsan oo karkarsan. Wuxuu u imaada Baasim. Waryaa Baasim, idhegeysuu dhahay, gabadhii horta waa isbedeshe, imana rabto, imana soo dhaweeheydo. Waryaayuu dhahay, idhegeyso, maxaa gabadha iska bedelay oo ay ii nacda? Hadday shala dhareerka iga tirayda, hadda naagaa guursata, naagti waa furay. Hadda haddaad furtay, goormaad furta? Markaad niyadda ka jebid oo dartaa sariir u kortay oo noloshii ka dhacday oo jaamicaddeedii ka tagtayoo aad yacni nolol iska wadatay, intaasna ee ayadu silicsaneed, ma haddaad leedaha dartaahaa naag u furay? Walaal, gabadhan way kaa niyad jabsan tahay, idhegaysuu dhahay. Aniga horta jacayl jinu junuunaa ihaayo, gabadhaana kama maarmo, reerkaygina darteeda u burburiye, aniguna dembi kuma lihiyo, xusuustaan beele walaal, shaqo iyo shaqo kuma lihi wixii dhacay walaal. Allah, waa jeclaa luuqadaas markii lagu hadlo. Dee walaalo, gabadha Caashaa markay leedahay waxaan u malaysaa saa u dhadhansanayo. Waxaa ku hadla reer Hargeyso, waxaa kaloo ku hadlo gabdhaha, weliba gabdhaha, nimanka mahaya, gabdhaha. Wallaahi been idiinma sheegaye, Dee walaalo markay dhahaan saa u jeclahay gabadhaas Caashaahee TikTok ku jirta, waa gabadha yaree TikTok ku jirta ee Caaisha la yiraah, Caaisha Qurux, waaba iska jeclaa gabadhaas, waaba qaraaxa miirane. Dee walaalo, maaniga baa dembi kule awlaaddii haddii layga qaatay? Dee walaalo, haddaan qurux badnaaday ma quruxdayda baad kasoo horje gabadhaas? Dee walaalo hadday tiraa, anigu waaba dhalaalaaba show nin haddaa ahaa lahaa waaba caashaqi lahaaba, wayba iga dhex bixi laheedba. Yacni luuqadda markay saa ugu hadlaysa saa u jecelahay, saa waa anigii koobiyeeyo dee walaalo leh. Hadda kadib dee walaalo haddaad igu aragtiin ayaa la ii qaban. Adigu bacdeen waxay tiri dee walaalo waa isla meeshiiye. Yaah, wuxuu yidhi maanaha dembi kule walaalo gacaliye. Calaayi taxaalow dhahay, naf kuu ooman ayaad goysay, aad nacday gabadhaana. Hadda markaa tiri naagaan guursanaa ay kaaniyad jabtee, walaalo macaanow gabadha ka sabar. Kama sabri karuu dhahay. Ballan waxaan ku qaade inaa cadow isku bedelo. Bistooladu inta iska soo jaray oo yidhi, waryaah, ma ujeedaa bistooladan baambaam camal, ma ujeedaa? Wallaahi waa ku tooganaahu dhahay. Yah, haddii aan ayada waayo geeriyaanba ka xigaaba, anigu baa isdile. Wiilkii Baasim ahaa qaracan owalba nin degan uu ahaaye, allama waalan tahay. Owel wuxuu kala baqaayay xataa gabadha inuu u tilmaamo meeshay joogto, saawaaba kiioo bistoolad wato. Allaba ayee, war saaha yeelin, war ma waalan tahay? War haddaa jariimo geshid noloshaa ka dhacee, war naag darteed maxaa jariimo u galee? Bababa waryaala, ayada wax darteed wax walbaa u suubi karaa. Waryaa, aqligaaga adeegso dhaa, si hoose ugu dejiye, aqligaaga adeegso. Gabadha haddaa dishid adna isdishid maxaa faa'iide? Waryaa, gabadha haddaa rabta u susuuro oo raaraadi, laakiin dembi ha gelin, doqon ha noqonin. Maxaa kugu dhacay doqon? Ilaan kan wuuna jecel yahaa gabadha, mogtahay, wuu ka sii sasabaa. Waryaa, doqon ha noqon, naag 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 la waayo naag la helaa loo helaa. Waryaa, naag waa helee, maxaa adiga dembi ku geliyey? Calaayi taxaal wuxuu yidhi inta aan yacni xataa haddaanan dilin afduubto oo mustaqbalkeeda ku ciyaaro ay ku qasbanaana inay guursato. Ballan waaye, way ku qasbanaana inay guursato. Hasameynanu dhehee, tala anaa kuu haye, gabadha muddo ka maqnaaw, muddo kadib u tag. Adigu waa uu dejiye kii waalnaa, waa soo booday. Wuxuu yidhi maskaxdeyda dhiin dhiin waayo, aniga dhan waa isku shoogsanahee, mar alaale markii xaaladeyda degto oo aan macquul noqdo aan bal u tegi doonaayo, xal kalena waa kuula imaan doonaa. Warniya wuxuu dhahay tilaabo walba aa qaadaysid yaa ila soo sheergaree, ma fahanti? Tilaabo walbo oo aa qaadaysid ila soo sheergaree, anigoo kula talin shaydaankuyuu ku qaadin tilaabaha qaadin. Wuxuu rabaa inuu fahmo gabadhiina ma dhihi karo naaninka ka fogaawow ka carare. Kii markuu sasaba wuxuu bilaabay gabadhii inuu ilaaliyo, ka taxadaro, ileen isagiyaa darawal u ah wadwadaayo. Gabadhiina uu yiraa meel walba ha aadin, laakiin uusan faabiyadan gelin si aysa u cabsan. Baxdeenkii wuxuu maqnaado maqnaadaba, gabadhii qadar Ilaahay waaba lasoo doonte, ninaa soo doonte, aaday ugu faraxday. Ninkii markuu soo doonto way aqbashay bilaa shuruud. Waalidkeed waxay tiri waa aqbalay waana ajiibay ee ninka isiiye, maadaama uu dhinaciina iga soo maray. Sidiiyaa gabadhii ninkii lagu siiye. Wiilkii Baasim ahaa ee jeclaa ee ilaashanaya ee shaqaalaha u ahaa markuu maqlay gabadhii dhan ee aad amnigeeda xataa ilaalinaysan inay guursee, naaheedhe, markay shirkadda isku arkeen, waa guursanee miyaa? Ilaan ma dhihi karo maxaa u guursanee. Say tirahaa Baasimo waa guursanaa, aniga walaan hore kuu iri nin aan jeclahay xataa ma rab inaan guursado, nin ehelkayga iga soo doontay oo ehelkayga dhinaciisa ka imaaday ayaa isoo doontay, ninkaasaan iska guursanaa, jacayl bacda sawaaj haba iska imaada hadduu rabo. Marka walaalo macaanow saa ula soco. Wuu u hambaliyeeyey isagoo aad u niyad jabsan, ilaan isagiyaa isku jeclaaye. Uu yidhi marna shaqaalaan kuu ahaa, marna waa ku ilaashanaya, marna amnigaagaan sugaay, waa qiran inaan raacdo. Ilaahay wuxuu dhahay anaani ma noqone. Wuu u duceeyo, wuu u hambaliyeeyo, Ilaahay calaf kheyr qabaa kaaga dhigo. Ma hubtaa inaad fahmi karti? Haa. Ma hubtaa inuu nin fiican yahay? Haa. Allaha kuu barakay. Sidii ugu hambaliyeeye gabadhii aroosaa loo dhigay. Maalinkii arooska markii wax walba laga bixiyey oo waxaan ku idhi xafladii arooska meeshii ka dhaceyda saa loo aado unbay gabadhii xafladii arooska meeshii ka dhaceyda waxay ku aragtay daad aad u fara badan oo siyaadaa. Waxay tiri dadkan eheladeyda miyaa usoo digay tira badanaa? Saa markay iyadii ninkii saa meeshii u galeenba unbuu mikrofoonkii xafladda lagu kala hagaayay uu ninkeedii qabsaday. Saa wuxuu ka dhawaajiyaba inuu gabadhan uuba furaba. War sababta wax waaye, naagtan laba ninley waa wiil Baasim la dhaho iyo mid Faaris la dhaho ayay xiriir la lahayd. Gabadhii meeshii ku shoogtay, waalidkeed kala carar, gabadhii xoog meeshii uga soo bixiyeen. Yaxya xishood, ceeb, gabadhii fadiixada adduunkaa ku dhacday. Calaaya taxaala iyadoo taashkii xiran Ayay mar kale sariir ku aruurtay. Waagiyaa ku baryey, cunadiiay ka go'day, biyo unbaa allayaa nafta lagu siiyaa. Nolol adigu bi'i weyday ama nolol ba'day maa la dhihi jiray ayay ku nooshahay. Bacda muddo wiilkii Baasim ah ayaa booqday. Waxay tiri, qadarkaa a igu dhacay. Ninkaana wuxuu yidhi Baasim iyo Faris ee gabadhaani saaxiib leheed oo ay jecleed. Markaasay tiri, maanaa laba nin isku wade. Wuxuu yidhi, horta aniga imaadan jeclayn, laakiin anaa ku jeclaa ee walaalay macaantooy, wixii kugu dhacay wuu u tacsiiyey, waa aan ka xumahay. Waxay tiri, wallaahi wixii igu dhacay yaa xaqiiqada markaa kuu sheego anaa ka qaadaa hooyo. Wixii kugu dhacay cid kale kama dambeyso. Waxay tiri, wixii igu dhacay cid kale kama dambeyso, waa dareemaa ninkii Faris ahaa ayaa ka dambeysaa. Fariskii aaba soo doontaba, anaa u ceeb asturaa, anaa gabadhaan rabo, hala isii. Albaabkaa laga xirtay, inkaar kugu dhacday oo balaayo madow rug kugu soo tiriye, ma gabadheenna aa adiga inta soo doonat rabtaa in lagu siiyo? Socaal dhanin haddaa kasoo hartid kuma siinayne. Meeshii ku ooyo uu isaga tegay. Calaayi taxaal, waa ceeb asturaa leegu dhahaaye. Gabadhii marka saasay usii ogaatay. Waxay tiri, war ma ogid, intii aan sariirta saarnaa taashkii la igu galbinayay 3 habeen iyo 3 maalin wuu ii xirnaa. Noloshiiaan sidii uga dhacay, shaqana warkeeda daa, ceeb aanba bannaanka la istaagi la oo dariskii fartay igu soo wada fiiqaayaan. Marka saasuu Baasim wax u jiraa. Aniguna koley dembi ma lahayn, wiilkaas waa jeclaa, adna walaalkay camalaa ahayd, anaa ku jeclaayo dhaha, ifkana kuu jeclaa, kaasna qaladka hadduu suubiyo waa nacas oo saa gabar laguma helo. Say tiri, idhegaysa Baasim, ma iga hubtaa oo ma kaa xaqiiqaa oo ma jeceyl dhabaa ii qabte? Alla ma taasaa la isweydiinaayuu dhahay. Yaa taamaa la isweydiinaa? Wallaahi wuxuu dhahay, maalinkii ugu horreysay ee aan saa indhaha qax kuugu siiyey ilmanimadaadii ayaan ku jeclaaday, laakiin anigu maanan ahayn ragga dumarka ku degdega, maanan ahayn degdeg dadka jacayl iyo shukaansi iyo dadka ula dhacdhaca. Waxaan isdhahaya maalin ay ku habboon tahay ayaa imaa doonto. Kadibna saaxiibkay Faris ayaad isjeclaateen. Haddii anaani maana noqon, waxaan isiri Ilaahay labadoodaha isugu yacni nimceeyo. Kadibna qisadan dheer ayaa adigii Faris idinka dhex dhacday, oo Faris waa asagaa maskaxdii beelay, kadib waa asagaa cadowga kugu noqday, waa asagaa naa kala guursaday, waa asagaa kuu quuri waaye gabadhaa nolosheedaas ka wadato. Wallaahi waan ku jeclaa, weligeyna waan ku jeclaa doonaa, haddana waa ku jeclahay, sida walaashay ayaana kuu dhowraayay. Anaanina maana noqon, xataa ninkaan markaa guursanaysay waa aan ku jeclaa, laakiin marba haddaa igu tiri ninaan ku qanacsanahay oo dhanka waalidkay iiga imaaday ayaa walaalow macaanow isoo doontay, waxaan isiri qofka farxaddiisa lagama jiiro. Gabadhaani waxay u qalantaa inay faraxdo, waxay u qalantaa guuri qurux badan, marka iga raali noqo. Aniga intaas waxaan qarsanayay jaceylka aan kuu qabay, laakiinse anaani maana noqon. Gabadhii waxay tiri, dhegeyso, idhegeysay tiri, aniga haddaa Baasimo u jecleed, sida ugu dhaqsiyaha badan hadda xilligan aad taagana habeen mooho, orodoo soo wado shuhado, yacni markhaati noo noqdo. Jafow yidhi, hooyadiis aabiis u tegay. Waa haddii 4 saac 5 saac habeenimo show, kaalayoo gabadhii doono. War mawaalantahoo waagu ha baryo, see wax u wadaayoo qoraxdaa soo baxdo, qoraxna sugi maaye, kaalayoo gabadhii ii doona. Isla markiiba wuxuu raadiyey nin shiiqa. Intaasoo lacagaan ku siinaa. War waagu ha noo baryo. May, waagu baryi maaye, kaalay, waxbaan geesalo aad inaan ku gooyo rabaaye. Adigu waalidkiis iyo wuxuu soo waday iyagoo wada yaaban oo aamoodi inay wada hurdaysan yihiin iyo ninkii shiiqa ahaa. Waalidkii kale uu ka dulkeena, waalidkii kale waa yaaban yihiin gabadha dhaleen. Naama waalantaa? Naa maxaa dhacay? Naa waa maxay saqdan dhexe aad rabtay in ninkan igu mehriyo? Wiilkan igu mehriya, warkaa iska daaye, wiilkan igu mehriya, wiilkaanaan rabaa inaan guursadee. Waalidkii ayagoo ama kaagsan amidhaa supermarketkii ugu dhowaa, yacni cabitaano yar laga soo gagaday, xaflad yaroo basiidoo halkaa dadka afka wax loogu qabto un laga sameeyey. Halkii ayaa Baasim iyo waxaa la isugu meheriyey gabadhii Laaray ahayd. Baasim mar alaale iyo markii ay marwadiisa noqoto waxay tiri, fiiri, xoolana kaama rabo, meherna kaama rabo, gurina kaama rabee, gurigayga le dhinac kasoo deg. Sidii ayay iskula aqalgaleen. Markay toddobadii ka baxeen uu yidhi, waa inaan kuu aaro oo xaqaagana aan soo dhiciyo. Wuxuu raadiyey ninkii gabadhaan ceebeeyey ee fadeexistay si uu beri uga dhigo, gabadhaana sumcaddeedii iyo sharafteedii ay usoo noqoto oo ay u noqoto naag shaqaysato oo adduunkeeda dhinac ka gasho ayadoo sharaf leh. Kii kalarka hadduu kusoo dhegay, nimanuu ka adeejiyey, waa la garaacay, la garaacay. Waxaana laga keenay sababta uu gabadhan u ceebeeyey, uuna u yiri laba nin leeya aheyd, laba nin ay xiriir la laheyd. Sababtii haddii la weydiiyena wuxuu yidhi, ninkii Faris ahaa ee gabadhan asalka jeclaa jiray ayaa intaasoo lacaga oo fooqal aqliya aniga isiiye.
Haddoo intaas oo lacaga isiiyey, anigana waxaan go'aansaday in aan qudada uu rabo aan u suubiyo. Gabadhaan sidii aan kusoo doonto, sidii aa liigu siiyey, lacagahana asaa shubaayey. Lacag adigu show guri u gado ayuu ku bixiyey. Waa jacaylkii cadowga isku bedelay ee Faris. Lacagtaasaan ka faa'iidaysanaye. Dee nin lacag wadoo damac u wado ayaan ahaa, sidaa ayaana gabadhan aan ku ceebeeyey. Adigu wuxuu isugu wacay Baasim wixii qabiil Faris ka socday, wixii qabiil asaga ka socday, wixii qabiil ninkaa ka socday, gogolaa loo fadhiistay. Sidii ayaana gabadhii sharafteedii lacag yacni loo soo dhiciyeyoo uu lacag uga qaaday. Halkii ayay ganacsigoodii kusii bulaaliyeen. Guri iyo qasri moodidoo qurux badanay degeen. Dad ganacsataahoo aad u caanoo qisadoodu ay yacni Suuriya, khaasatan Xalab, ay ka faaftay ayay noqdeen. Qisadan marka hore waxaa ka faa'iideynaa waxay tahay, lamber 1, Ilaahay subxaana watacaala qofkuu kuu qoray inaa gacantiisa barkatid. Horta gacmaha soo jeeshkiina ma barkatiin? Waryaada, weli ma barkateen? Qaybta commentiga bal iigu soo qora. Waaba shiishiixay. Gacan la barka doono Allaa og, soo lama dhihi jirin? Dee gacanaa barkanaysa Ilaah og. Kii Ilaahay kuu qoray ayaa mar walba kuu imaanayo. Hadday xiriiro badan fashilmeen, kii Ilaahay kuu qoray gacantiisa inaa barkatay Alla qoray, dhaymanka iyo waxaan ku iri Alla wuxuu qoray waa qurux badan yihiine ayaa soo socda. Yaanan la niyad jabin, yaanan la isdhiibin, yaana nolosha laga dhicin. Ayama uu culeys imaado waa ayama uu faraj imaado. Xiriirada badan ee fashilmaayo Ilaahay ayaa kaa celinayo. Kan kuuguma talagelin, kan kuguma haboono. Mar walbana waxaad ogaataa Ilaahay wuxuu kuu qorsheeyo inay kheyr badan yihiin. Mar walbana naftaada waxaad u sheegtaa Rabbi subxaana watacaala inuuna ku dayacaynin, guuri qurux badan inuu kuu dambeeyo, noloshuna midda quruxda badan inay dambeyso, calafkii Alla kuu qorana inaadan marnaba seegeynin. Muuqaalka halkan haddaa ila soo gaartay, waa kula soo gaaray dheh qaybta commentiga, laabo like ii soo saar. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.